Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM lagula eegtay duleedka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Mustaf Cali Cadow.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax khasaare geysta oo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka mid ah AMISOM lagula eegtay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka saldhigga weyn ee ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Garbaharey, iyagoona watay gaadiid ay ku socdaalayeen ciidamada Itoobiya. Dadka degmada Garbaharey qaarkood ayaa waxay sheegeen inay maqleen joogta qaraxaase yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha gaaray ciidamada Itoobiya ee qaraxa lagula eegtay. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi waxay sheegeen in weerarka miinada ay ku dileen laba ka mid ah ciidamada Itoobiya, afar kalena ay ku dhaawaceen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Muddo ka badan 3 saacadood waxaa hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka xaafadaha ku dhow halka qaraxa lagula eegtay ciidamada Itoobiya, walow markii dambe dib loo furay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka ganacsiga iyo dadkaba uu si caada uu kusoo laabtay.